Dowladdu afar bay u baahantahay: dal kow iyo dad iyo dastuur, ay dastuur iyo sharci ay ku dhaqmaan. Askartii oo dhulkii boobaysa, askartii ay ahayd inay noo ilaaliyo, dowladdii markaa ay ahayd inay dalkii ilaaliso oo ay dadkii ilaaliso oo ay dastuurkii ilaaliso, intiiba ma ilaalinayso. De markaa beelaha weyn baa inagu dhacday. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan barnaamijkii Kafadaha Miisaan ee toddobaadlaha ah. Waxaanu toddobaadkan iyo toddobaadada dambe haddii alla yidhaha aad aanu ugu celcelinaynaa waxa weeyaan dowladnimada iyo mudnaanta ay dowladnimadu leedahay. Waataynu maalintii hore sheegnay, dowlad waa erey carabiya weeyaan, mogtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee dowlad marka aynu ka hadlayno, abuurta dadkan uu abuurtay, xataa makhluuqaadka aan bani aadamkaba ahayn, waata umam umam baa lagu sheegay. Waa kii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayni ilaa umamun amhaalukum. Marka umamkaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dawaab iyo daahir waa waxaa dhaqaaqaya oo dhan waa bulshooyin weeyaan ayay samaystaan. Oo dee waa taas lagu maamaamo shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Mid waliba bulshay leeday, nidaam bay leeday, shuruuc rabbaani oo Ilaahay geliyay ay ku dhaqmaan bay leeyihiin. Oo waa dowladoo kale, boqoray leeyihiin. Tusaalaa laynoogu dhigayaa boqorada: shinnida boqorkeeda, quraanshada boqorkeeda, yeyda haliyeygeeda. Waxaasoo dhan waxa weyaan hoggaan. Qur-aankana waad ogtood, waxa weeyaan saddex erey baa ku jira oo dowladnimada ku saabsan, oo mid waa melik, midna waa xaakim, midna waa sultaan. Intuba Ilaahay waa inoo sheegay: qul allaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Waxa weeyaan Ilaahay baa maalika almulkaba, maliki yowm iddiin, waa taa aynu suuradda Faatixada ku celcelinayn. Marka mar waa melik, mar waa sultaano. Dee maaratay waxa weeyaan dee baa Qur-aanka waata Ilaahay noogu sheego, mataqaanaa, waa waxaan sultaan waa awood weeyaan. Maa anzala Allahu biha min sultaan. Haddaan awood, waxaan awood loo sheegin. Xukumna waa xaakim, ya in alxukmu ila lilah, xukumka Ilaahay baa iskale. Dadkana wuu markaa iyo waxaan u abuurteena dee wuu soo dejiyo, iyagii baa markaa mas-uulka ah. Sideedaba markaa dadka bani aadamka dowladnimadiisu waxa ay ku salaysan tahay, taa kale waa fitri oo waa taasoo way de Ilaahay baa ku ilaalinaya. Laakiin innaga bani aadamka caqli baa layna siiyo inaynu caqligii ku ilaalino weeye. Caqligii dowladdu afar bay u baahan tahay. Maalintii horeba sidaynu sheegnay, waa dal kow iyo dad ku nool dadka iyo dastuur, ay dastuur iyo sharci ay ku dhaqmaan iyo qawaaniin iyo dowlad. Marka waxaad iminka dowladnimadii Somaliland aynu dhisannay tacab badan badan oo 32 sannadood ay naga galay. Haddiiba halkaa laga soo qaado dowladnimadaasi oo dee Ilaahay sidaa uu maaragtay awoodda inoogu siiyey aynu dub uga soo noqono, waana bani aadamku waa sameeyaa qaladkaasoo waa kanaynu iminka samaynaynaayo, dub baynu uga soo noqonnay oo inagoo dowlad ah oo halkaa intii heerba soo maray ee qoys iyo qabiil iyo qowm iyo shacab iyo umma, ummatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam sameynay, oo ay ahayd inaynu dowladdii rasuulku inoo sameeyey ee miithaaqa Madiine uu ku sameeyey, miithaaq saxiifat almadiina, inaynu halkaasun qabsanno, kitaabka Ilaahayna haysano, sunnaha rasuulkana haysano, halkaana haysano, oo xataa kuwan Faranjiga ee dambe ee dimuqraadiga oo ah shuurada sideedaba inaynu kaa ku adkaysano oo dowladnimadaa qaadano, oo inaan qowm dub ugu noqono, aynu qabiil dub ugu noqono, aynu qoys dub ugu noqono baynu noqnay. Waa maxaa dhacay? Leanna waxa dhacay waa burbur, break down of law and order, waa la burburay. Burburku markuu kugu dhacana Wuxuunbaad ku soo halkaasaa dub ugu noqonaysa. Waxaa dabada la geli waa idinkaa arkaya, haddaanu reer hebelnahay, haddaanu reer hebelnahay, haddaanu reer hebelnahay ayaa arrinkii imika maraya. Markay halkaa martay, maxaa haddaba de imika wata taasina haysatee? Waa idinkaa arkaya hareere xataa waxa maxaa ugu dambeeyey arrin dhaca oo kaas imika buur ka dhacay Naasa Hablood baa ugu dambeeyey ee ciidankeenna isdilay, ee ciidankeenna dad ku kala dhintay. Waxoo dhamina dowlad burbur la-aanta iyo dal iyo dhul la isku dilayo. Waxa jabal cajaa'ib waxa weeyaan, annagu raggii dalkan kusoo tacbay, ragga ka mid ah halkan fadhiya, niman hunguri ka qaaday inay dad qabsa, inay dal qabsadaan iyo inay maal ka dhaqdaan, inay xool ka dhaqdaan, war ilaaliya uun mooyaane. Laakiin waxaa nasiib daro dhacday, xataa guryo aanu annagu qaar aanu gallo rag baan lahayn guri ay galaan ayaa Hargeysa. Anigu guri aan galo kuma lihi oo joogaa. Dad baa jira aan guryahoodii iskaga jira, sida Axmed Cali Geyd oo kale iyo Yaasiin oo kale iyo guriisa. Mar halkanna waxaa jira dad madaxa oo dhulkii qaadanaya. Waxaa jira askartii oo dhulkii boobaysa, askartii ay ahayd inay noo ilaaliyo soo amniga oo dhulkii lagu jeediyey, leanoo dhulkii wuxuu noqday hanti la boobayo. Dowladdii markaa ay ahayd inay dalkii ilaaliso oo ay dadkii ilaaliso oo ay dastuurkii ilaaliso oo ay dowladnimadii ilaaliso, intiiba ma ilaalinayso. De markaa beelaha weyn baa inugu dhacday. Sidaasaa imika aynu ugu jirnaa tiih yatiihuuna fi lardi 40 sana. Tiih waynu tiihu waxa weeyaan waa markaad asqowdo, asqaynu ku jira. Sidaynu haddaba uga baxaynaa asqada? Annagu haddaanu kafadaa miisaannahay, waxaanu soo jeedinaynaa waa sidan dhaqanka iyo qabiilkada inaynu shirino. Qabaa'ilka ma aha, waa inaynu wax aqoon guraa, wax aqoon aynu guraa oo dadka Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa, reer Somaliland oo dhan, dadkooda aqoon-yahanka ah, war waa inaynu isu nimaadnaa oo shiraa, oo rag shir lagama daayo, adhina shiraysi lagama daayo ay Soomaalidu tidhaahaa. Waa inaynu shiraa, soo joogto u shiraa dalkan sidaynu u badbaadin lahayn iyo dowladnimadan u badbaadin lahayn iyo dadnimadeennii baa ku xidhana, dadnimadeennii u badbaadin lahayn oo aynu ummad mucazaza oo mukarama oo dowlad la aqoonsan yahay leh u noqon lahayn. Inaynu arrintaasi aynu hawsheedii gallaa, waynu qaban karaynaa, waynu qaban karaynaa. Wamaa cala Allahi bicasiiz, wax Ilaahay ku intaasi maaha. Ya waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. Arrintaa waa inaynu, sacyigu waa socod, waa inaynu u soconnaa, u soconnaa, u soconnaa, u soconnaa, isugu nimaadnaa. Baaqaasaanu soo jeedinaynaa, dadkiina halkan baanu igu yeeraynaa, meel walbana waanu ugu tegaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.